Kulan howleedkan dhex maray dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta nootayooyinka sharciga waxaa lagaga wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa heerka wada shaqaynta labada dhinac iyo sidii looga wada shaqayn lahaa qorshaha nidaaminta caasimadda Hargeysa ee mustaqbalka. Xidhiidhyaha dowladda hoose iyo kombaniga Jiosa, Maxamed Jaamac Meygaag, iyo la taliyaha mashruuca casriyeynta caasimadda Hargeysa, Ibraahim Yuusuf Ciise, oo kulankaasi ka hadlay ayaa faahfaahin xoog leh ka bixiyey muhiimadda kulankan uu leeyahay caasimadda iyo kaalinta ay ku leeyihiin nootayooyinka sharciga, maadaama iyagu dhinaca sharciyadda ka shaqeeyaan.
Mashruuc cusub oo dhowaan laga hirgeliyey dowladda hoose oo muddo socon doona haddii Alla ka dhigo, oo la yidhaha casriyeynta caasimadda, afka qalaadna lagu yidhaahdo GIS. Tallaabo walba oo ku saabsan dhul oo dowladda hoose qabanaysa nootayadu kasoo bilaabma. Marka maadaama nootayada kasoo bilaabmo, marar fara badanna caqabad fara badan ba haddana nootayada laftirkeeda ka timaada. Marka nidaamkaasaynu isku waafajin lahayn oo mashruucu iyuu ka shaqayn doonaa.
Kala tashan oo aydaan idinka iyo dowladdii hoose wada shaqayn yeelan, suurtagal ma noqonayso inaynu u gudubno dadka shacabka iyo adeegay u baahan yihiin inay yimaadaan. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, isagaa awoodaha leh, muqallib alquluub walabsaar, inuu Ilaahay taa ina waafajiyo, ina wada garansiiyo, wada shaqayntaasina ay noqoto mid ay u horseedo dadka, maxaan ku dhahday, wixii loogu talagalay.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiin ka socday nootayooyinka sharciga ee magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey kulan howleedkan lagaga hadlayo nidaamka caasimadda.
Nidaamkan runtii waa mid aada loo sugay, in badan baa la sugay nidaamkan. Runtii waxaan odhan karnaa waa horumar aan gaadhnay. Marka waxaan u baahannahay oo keliya taa in laga dhaadhiciyo oo in badan training badanna la siiyo.
Qabyo badan baa ka jirtay dhinaca nootaayoyinka, oo ay ka mid tahay oo ay ahayd marka hore in yacni gaabka lasii buuxiyo, sida bilmatalan damiinka oo kale. Fayl baa guri lagu damiininayaa, faylkii guriga lagu damiintay system kuma jiro. Faylkii isla beritoole qofkaa dir dib buu sii iibinaya. Hadhow marka maxkamadda lasla galo, faylkii mulkiyadiisi way wareegtayba. Waa caqabadaha aan doonayn inuu mashruucan GIS inuu buuxiyo.
Runtii waxaan u arkayaa inay noqonayso wax aad iyo aada u wanaagsan oo ka dowlad ahaan horumar noqonaysa, shacbi ahaanna noo noqonaysa wax hantidii ummadda lagu ilaaliyo, oo uu systemkii noqda mid nootayadii dowladdii hoose ay xidhiidh leeyihiin. Waana ku mahadsantihin intiinii soo qaban qaabisay.
Maayarka caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa ayaa tilmaamo kooban ka bixiyey ujeeddada kulankan laga leeyahay, waxaana ay uga mahad celiyeen mas-uuliyiinta nootayooyinka sharciga ka soo qaybgalka shir howleedkan.
Waxaa jirtaa guri number ay leydhku isticmaalo oo telefoonku isticmaalo oo dadku isticmaalo oo boosta maanta Maraykan warqadda lagaaga soo diraa, ninaan gurigaaga arkini oo magacaaga oo loo soo dhiibay iyo waddada xaafadaada nambarkeeda iyo gurigaaga nambarkiisa, intaasaa warqadda ku qoran, saddexdaa number. Intii haddaba maxay ku imanaysaa? Tacabkaasay ku imanaysaa ee systemkaa dhowrka milyan ee dollar qaadanaya. Systemkan waxaan ku rajo weynay mid dowlad hoose ahaan idinkana gurmud idii ah buu noqonaya. Annaga dowlad hoose ahaana waxqabad fiican oo naga yimi weeyaan. Haddii lahaydhaa dee waxaan kelmadaydu ay tahayo si wanaagsan systemka ha loo soo dhaweeyo.
Waxa weeye in datadii la wada helo, qofku wax kala iibinayey, kii xukumayey, wasaaraddii maaliyadda hadday tahay, intiiba inay wada helaan informationkii ay wada helaan, oo xafiiskaagaa computerkaa laguu dhigay, goortakaa laguu dhigay, aad kaalkaa ka arkayso faylkii oga damaanad ugu jiray, faylkii muran ka taagnaa, faylkii la isku haystay. Waxa weeye imika haddii laba qof oo iswataa kuu yimaadaan oy ku idhahdaan waa caynkaa iyo caynkaa, aqalkii intee halku ku yaalla iyo qiimuhu yahay waad garanaysaa markiiba. Waxaad leedahay adeerdaygala tag halkan, waxaan lama siiyeen. Waxay iman doonta in qiimihii beenta laga sheegi jiray uu soo koobmo, waayo waxa weeye area kastaaba de waxay ku jirtaa recordkay ku jirtaa. Deedna xaafad walbana inta la siiyo, hadday dhul tahay iyo hadday aqal tahayba, waa laogyahay. Systemkan wuxuu inoo wanaajinayaa shaqadeenii oo dhan.